Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ahlan wa sahlan wa marxaban bikum. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Waxaan isla qaadan doonaa buuggeena xiga oo loo yaqaana Intermediate Math, dugsiga dhexe. Qeybtii horaa soo baratay. Qeybta hore ee qeybtan ka hooseyso, dugsiga hoose ama basic mathka, waxaa kusoo baratay ku dartii iyo ka jartii, ku dhufashada iyo isu qeybinta iyo akhriska tirooyinka. Qeybtan dugsiga dhexaa la dhahaa, wuxuu ka bilowdaa jajabyada. Marka waxaan rabnaa contentiska ama ciwaanada a ku baranayso inaan kula wadaago si ay igula fahanto waxyaabaha guud aad u baahan tahay dhammaantood. Ciwaanka ugu horeeya aad ku baran doonto waxaa loo yaqaanaa fraction ama what is fraction. Waxaan baran doonaa cashirka ugu horeeya, waxaan ku baran doonaa, insha Allah, maxaa la dhahaa jajab, jajabka muxuu yahay, jajabka maxaa lagu gartaa, imisaa loo qeybiya. Waxyaabahaasoo dhan isla baran doonaa iyo tusaalooyinkiisa oo faahfaahsan. Waxaan qaadan doonaa ciwaanka labaad, wax loo yaqaana types of fraction, noocyada loo qeybiyay jajabyada iyo waxyaabaha la xiriira dhammaantooda ayaan ku baran doonaa. Waxaa loo yaqaanaa sidaa darteeda waa types of fraction. Midda saddexaad waxaa la dhahaa waa addition of fraction. Waxaan baran doonaa markaa typeska kasoo tagno, noocyada loo qeybiya aan soo baranno, waxyaabaha loo kala saaro, exampleskiisa markaan soo baranno. Qeybta saddexaad waxaan baran doonaa wax loo yaqaano addition of fraction, jajabka qaabka la isugu daro. Afar, waxaan baran doonaa subtraction of fraction. Waxaan baran doonaa qaabka loo kala jaro jajabyada. Tan shanaad waxaan baran doonaa multiplication, qaabka la isugu dhufto jajabyada. Qaybta lixaad waxaa baran doontaa division of fraction, qaabka la isugu qaybiyo jajabyada. Qaybta toddobaad waxaa baran doontaa decimal of fraction, decimals fraction, jajabyada loo yaqaana jajab tobanlaha, noocyada loo qeybiyo, tusaalooyinkiisa. Decimals of fraction ayaa ciwaano badan ka dhalanaya. Waxaa dhalan doona wax loo yaqaano isku bedelka decimals loo bedelayo fraction oo real ah. Waxaa baran doontaa addition of decimals, subtraction of decimals, division of decimals, multiplication of decimals. Waxyaabahaasoo afartaas shantaas qeyba hoos imaadayso ayaa iyadana waxaa u baran doontaa si gooni ah oo taa ka duwan. Qeybta sideedaad waxaa baran doontaa square root, square root oo real numbers a la dhahaa, sida xididka tirooyinka looga saaro. Tirooyin badanaa baran doonaa, qaabka laba number, afar number ilaa iyo lix number qaabka xididka looga saaro ayaa baran doonaa. Qeybta sagaalaad waxaan baran doonaa square root with point, square rootka asoo dhibic ku jiro ama point ahaan looga shaqeynayo ayaan aad iyo aad waxaa ku baran doontaa. Marka sagaalkan qodob ayaan diiradda si wanaagsan ugu saari doonaa. Waxaa heli doontaa inta dugsigan dhexe ah ku jirto ama intermediate mathkan kow, waxaa heli doontaa buugga cashirka ama books, buugga cashirka a ku qaadanaysaa heli doontaa oo nambarka ugu muhiimsan ah. Waxaa heli doontaa sidoo kale groups, group ayaa heli doontaa oo macalinka su-aalaha aad qabto iyo su-aalaha aad kasoo shaqayso kaaga sixi doono, insha Allah. Groupiskaasna markaad kusoo biirto courseka ayaad heli doontaa. Buwaagtana sidoo kaleeto groupka ayaa lagugu soo diri doonaa, insha Allah. Ciwaanada aad ku qaadan doona waa intaa. Wixii caawinaada u baahatana, insha Allah, mar walba waa heli doontaa. Waxaa jiri doono cashiro kale oo intaa ka baxsan oo live lagu qaadanayo oo macalinka su-aalaha qabto si toosa u weydiin doonto, insha Allah. Dhammaan waxaa ka heli doontaa waxyaabahaas iyo waxyaabaha la xiriira dhammaantooda. Groupiskaas ayaan kugu diyaarinay buwaagta, cashirada, caawinaada ardayda, su-aal isweydiinta, macalin su-aalaha aa weydiinayso, dhammaantooda waa kuu diyaar, insha Allah. Soo dhawow, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.